Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigo ah Sacdiye Xasan, channelka aa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore noola joogtay, aada iyo aada umahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeena ugu horeyso, please, markii kuugu horeysa hadday tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo si muuqaal walba uu kuusoo gaaro. Waxaan mar walba aan jeclahay ama aan nafteedii naftiinaba aan la jeclahay inaan idiin soo gudbiyo wax idin anfaca, idin dhiirageliya, idiin horseeda wanaag adduun iyo mid aakhiro. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa-idaan ama aad ku raaxaysataan muuqaaladeena, sida anigaba aan u jeclahay inaan waqti u geliyo inaan adinka wax idiin soo gudbiyo. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa insha Allah waxyaabo dadka ishkaal uga jiro. Maantay marxalad adagaa ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa waqti zaman aakhir ah. Waxaan ku jirnaa waqti dadku aysan qaladaadka ay gelayaan ama waxyaabaha afafkooda kasoo baxaya aysan u fiirsanaynin. Qofku inuu wuxuu rabo ku hadlo, wuxuu rabo yiraahdo, wuxuu rabo sameeyo, waa marxalad adag. Waa marxalad u baahan dadka muslimiinta ah in laga baraarujiyo, waayo qofka muslimka ah, saan wada ognahay, xor ma aha. Waxaan la yiraahdo qofku waa xor, xor ma nihin. Muslimiinaan nahay, xor ma nihin. Waxaan addoon u nahay Ilaahay Rabbalcaalamiinkana abuuray. Wixi uuna faro waa inaan qaadano, wixi uu naga reebana aan ka hadno. Qofku markuu leeyahay xoraan ahay, ka daata ahaan bani aadamka kale xor uu ka yahay, laakiin Allah addoon u yahay. Maadaama addoomo Ilaahay nahay, aan muslimiin nahay, muslimnimadu bimacnaa qofku hadduu yiraahdo muslima ahay, waxyaabo badanna way ka xirmayaan, waxyaabo badanna way u furmayaan. Annagoo saa wada og, haddana waxyaabo waxaa jiraan dadku inta badan ayagoo ama jahli uu ku jiro amaba afkooda waxaa kasoo baxaya aynan kontarooleynin, ka saaraya xeendaabka islaamnimada ah, ka saaraya magaca islaamnimo ay sheegteen. Hadduu qofku islaamnimada ka baxan, Alla wuxuu sheegay: "Faqad xabida camalu." Qofku mar haddii uu diinta islaamka ka baxo, camalka horuu soo sameeyey, hadduu xaj aaday, hadduu sadaqo bixiyo, hadduu soomo, hadduu salaado, waa baabeen, waa isku dhamaadeen. Saan uga taxadarno ama aan uga digtoonaano ama aan uga hortagno inuu islaamnimadeena ay ku burto si kada ahoo aanan ogeyn, waxaan idiinsoo diyaariyey ama aan rabaa inaan idiinsoo gudbiyo 10 shay ee la yiraahdo nawaaqidul islaam, islaamka waxyaabaha buriyo, qofka muslimka ah hadduu la yimaado uu oga baxaya islaamnimada. Nacuudu billah, Ilaah baan ka magan galnay. Waxaa ugu horeeya ashirku fii cibaadati illaahi waxdah, qofku inuu u shariig yeelo Ilaahay, inaad Ilaahay cid kale cibaadada la wadaajiso. Ilaahay baa la caabudaa, cibaado Ilaah baa iska leh, baryo Ilaah baa iska leh, in la caabudo ee salaad loo tukado, loo soomee, loo salaado Ilaah baa leh. Annagoo taa wada og, hadduu qof muslim ah cibaadada cid kaleeto siiyo, bimacnaa Ilaahay buu ku gaaloobay oo diinta islaamka uu ka baxay. Ilaah baan ka magan kelaynaa taa. Dadka muslimiinta ah way ku wada baraarugsan yihiin. Qodobka labaad wuxuu yahay man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'id yadcuuhu, qofkii samaysta Ilaahay sukadiisa wax uu Ilaahay usii maro. Sida aa wada ogtihiin, gaaladu Ilaahay way aaminsan yihiin baa la yidhaahdaa, laakiin asnaamay samaystaan. Asnaamtaase waxay sameeyaan, Ilaah bay usii maraan. Waxay yidhaahdaan sanabkan Ilaah buu nooga ergeynaya ama waxaan Ilaah bay nooga ergeynaya. Dadka muslimiinta ah waa inay iska ilaaliyaan waxyaabaha duleelka kasoo geli kara ee ah in ay cid kale cibaadada siiyaan, inay Ilaahay iyo ayaga wax u dhexeeya aaminaan, oo Ilaahay qofku inuu yidhaahdo ama uu aamino in Ilaahay wax ka sokeeyo oo Ilaahay uu usii maro inay jiraan, waa gaalnimo, diintaana looga baxaya. Marka man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'id, qofka Ilaahay iyo asaga sokadiisa shay u dhexeeya ee Ilaahay uu usii maro samaystaay, islaamnimadii uu ka baxay. Marka ha laga taxadaro, ha laga digtoonaado. Taana inta badan dadka muslimiinta ah way wada ogyihiin, waayo adiga iyo Ilaahay waxa idin dhexeeya ma laha. Yaa Rabbi haddaad tiraahdo, Ilaahay wuu ku ajiibayaa. Alla wuxuu yihi: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Addoommadayda hadday i baryaan, baryadooda waan aqbalaa, waana ajiibaa. Bimacnaa in waxaa meesha aayadda kaaga cad wax Ilaahay iyo addoonkiisa u dhexeeya inaynan jirin.
Adiga iyo Rabbigaaga wax idiin dhexeeya ee aada u baahan tahay inaad usii marto ma jiraan. Daaragta Ilaahay waxaa rabto ku weydiiso. Shayga saddexaad wuxuu yahay: man lam yukafir ilmushrikiin aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum. Qofkii aan gaalada gaalaysiinin ama ka shakiya gaalnimadooda ama madhabkooda inuu saxan yahay aamina, khuruujan asagaa diinta uga baxaya. Waayo, gaaladu inay gaalo yihiin Ilaah baa noo sheegay, Ilaah baa nooga warbixiyo, noo waramay. Inaa marka Ilaahay aayadihiisa ku kufrinay bay noqonaysaa haddaan iraahno gaalo ma jirto. Gaalo way jirtaa. Haddaad ka shakiso gaalnimadooda oo aad tiraahdo qofkaan Ilaahay aan aaminsanayn ee aan Nebi Maxamed aaminsanayn, warniyo amuu saxan yahay, uusan gaal ahayn, shakiga hadduu qalbigaaga ku dhaco, adaa taadi ka baxday. Waa halis inaad gaalada ka shakiso gaalnimadooda ama aada madhabkooda inuu saxan yahay aaminto, adigaa khuruujan diintaada uga baxaya. Marka shaygaane waa shay halis ah, la rabo inay dadka muslimiinta ah ay ka baraarugaan, inuu qof walba oo muslim ah owlaadiisana ku baraarujiyo, naftiisana ugu baraarugsanaato. Waxani waa madhab, waxani waa sharci, ma ahan wax qof bini aadam ah uu soo dejiyey ama uu keenay. Waa wax min fowqi sabci samaawaat ka yimid, aayaad Ilaahay uu kasoo degteen, axaadiis Nebiga sal Allahu alay wasalam ay noo caddeeyeen. Ma ahan marka inaan wax fudud ka dhigano, waa inaan gaalada gaalaysiino, aamino inay gaalo yihiin. Qof walbo oo aan oranin laa ilaaha ila Allah inuu gaal yahay, qof walbo ee Nebi Maxamed inkirsan, ee Nebi Maxamed beyniye inuu gaal yahay, inaan taa aamino, aanan ka shakinin. Shayga afaraadi wuxuu yahay oo diinta Islaamka waxyaabaha looga baxo ama qofka islaamnimadiisa ay ku burayso ka mid ah, qofku inuu aamino inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam diinta uu la yimid ee Islaamka ah ama sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam dadka qeyb ka mida ay u bannaan tahay inay ka baxaan. Inaad aaminto Nebi Maxamed hadyiga uu la yimid sala Allahu calayh wasalam ee sunnada ah, qofkii rabaaye inuu ka bixi karo, uu diin kala qaadan karo, haddaad aamintana waad ku gaaloobaysaa, sida Nebi Khadar uu waasica ugu ahayd Nebi Muuse diintiisa inuusan haysanin. Nebi Khadar iyo Nebi Muuse waxaan garanaynaa ama taariikhda Islaamka inoo warisay inay ku kala taagnaayeen laba wado, laba nebi oo hal zaman joogayna ahaayeen. Taa xugun Ilaahay buu ahaa, annaga ma gaari karno, mana cabiri karno, mana ka warbixin karno. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad aaminto bacda Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam, Nebi Maxamed markuu soo daahiray ka gadaal, inaysan jirin diin aan diinta Islaamka ahayn, inuusan jirin nebi aan Nebi Maxamed ahayn, salawaatu Rabbi wasalaamuhu caleyh. Haddaad marka ka shakiso oo aad istiraahdo dadka qayb ka mida way u bannaan tahay ama waxaa waasac u ah inuu Nebi Maxamed sharciga uu la yimid sharciga ahayn inuu qaato, haddaa niyadda iska tiraahdo ama aada ku dhaqantano, khuruujan adiga diintaada uga baxaya. Qodobka kaleeto wuxuu yahay ee islaamnimada burinaya, qofku inuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam sunnada uu la yimid inuu shay ka mida u caroodo. Nabi Maxamed sunnada uu la yimid salawaatu Rabbi wasalaamun caleyh shay ka mida inaad u carooto ama adigoo nacaya, dhibsanaya, xitaa haddaad ku camal fasho, diintaada waa ka baxday. Waayo, Nebigu wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: "Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Nebi Maxamed hawada kama hadlo, wax walbuu ku hadlo ama wax walbuu sheego waa waxyi minallaahi ka yimid. Marka Nebi Maxamed sal Allau alay wasalam waxyiga uu la yimid ee sunnada ah, haddaad tiraahdo, maxaa la yidhaahdaa, shay ka mida aada u qaadato, xitaa adigoo shayga ku camalfalaya laakiin nacab, haddaad nacdo ama aada u carooto waxaa Nebi Maxamed uu jideeyay salawaatu Rabbi wasalaamun caleyh, waxay keenaysaa inaa islaamnimadaadi ka baxdo. Waa wax aada u dhib badan, una kurbo badan, una xanuun badan, dad badanna ay jaahil ka yihiin. Marka waa inaad aamintid Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wax walbuu la yimid ee sunnada ah ee axaadiista ah in ay yihiin shay macaan ee quruxsan ee lagu noolaado ee lagu raaxaysto. Shayga kaleeto wuxuu yahay ee waxyaabaha Islaamka buriye ka mida asixru, wa minhu sarfu waalcadfu, qofku inuu sixir la yimaado.
Sixirku waa waxyaabaha islaamnimada buriya ee qofka diinta ka saara, laakiin dad badan oo muslimiin ah ee Soomaalida inta aan aqaano aysan ku baraarugsaneyn qodobka, inay u aaminsan yihiin wax fudud inuu yahay. Wax fudud ma ahan. Nabigaa yiri sal Allahu alay wasalam: "Man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed." Qofki saaxir u taga, kaahin u taga, waxa uu sheegaya aamina, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sal Allahu alay wasalam kebi ahaan uu ku gaaloobay. Marka sixirku waxyaabaha islaamnimada buriyo ayuu ka mid yahay ee qofka diinta islaamka ka saara. Ka taxadar, ka digtoonaa waxyaabo yaree basiid ah ee adduunye ah, islaamnimadaada ha ku burinin. Waxaan jeclaystay marka inaan intaa idiin soo gudbiyo. Qodobaa ka dhiman, laakiin waqtigaa igu dhacay. Insha Allah ayagana waan idiin soo gudbin doonaa laaxiqan biidni Illaahi alkariim. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.